Amiira Qurux iyo Kinga Cayda bannaanka ayay iskeeneen, waxa ayna soo bandhigeen inay si dhaba isu jecel yihiin. Goob qurux badan misena indhah uroon ayay ka soo wada muuqdeen. Ubax gaduudan ayayna isu dhiibeen. Muuqaal ahaan waxa ay u muuqdeen kuwo aad isu jecel. Kuala Lumpur gaar ahaan meel bilic leh ayay ku kulmeen lamaanahaas, halkaa oo labadooduba ay ku dhex martay sheeko jacayl. Mid kastoo iyaga ka mid ahna waxaa ka muuqday inuu kan kale aad uu u jecel yahay. Waxa ayna shiteen heestii ay miraheeda ka midka ahaayeen jawigoo macaan iyo meel macaan adoo ila macaan macanan lahayd. Amiira Qurux iyo Kinga Cayda, dad badan ayaa ku wareersanaa lamaanahaas, waxaana aad loo kala saari la'aa inay isjecel yihiin. Laakiin iminka wax walba waa ay caddaadeen, waxaana dadka ka baxay shakigii kaga jiray inuusan xiriir ka dhexayn. Dad badan oo daawada lamaanaha ayaa waxa ay leeyihiin Amiira Qurux wiilka waa ay ka weyn tahay, waana garoob. Laakiin Kinga Cayda ayaa waxaas oo idil gaashaanka u daruuray, maadaama uu muujiyey in isaga iyo Amiire ay wax ka dhexeeyaan. Waayadii hore waxa ay soo duubi jireen muuqaalo lamaano ahaa, balse laga dhadhansan karay inuu wax ka dhexeeyo. Shacabka TikTok iyo YouTube jooga aad ayay isula jeclaayeen lamaanaha, maadaama marka ay wax duubayaan ay aad isu fahansan yihiin ama ay aad isu fahansanaayeen. Waqtigan Amiire Qurux iyo Kinga Cayda waxay ku soo biireen lamaanaha TikTok jooga. Ugu yaraan haddaysan mustaqbal iska lahayn, waa ay isku fiis badsan doonaan. Waayadan dambe waxaa soo badanayay lamaanaha kusoo biiraya social mediaha, maadaama fursadda ka bannaan social media ay tahay qaybta lamaanaha. Dadkana aad ayay u jecel yihiin muuqaalada lamaanaha. Dadka badankii ee social mediaha jooga, mid kastoo iyaga ka mid ah waa laga tegay ama jacayl ayuu haystaa, waxa ayna doonayaan inay ku ildoogsadaan lamaane ay ka dhex arkayaan noloshooda.